Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ahlan wamarxaban bikum. Waa darsi Englisha, maxaa yeelay waa dad baa soo codsaday maaragtay English lafteeda. Waana duruuf baa keenaysa. Nin Yamani ahoo maaragtay Yaman ka soo qaxay ayaa lagu yiri, "Af Soomaaliga ma barata?" Maasuul waxoogay waan aqaanaa, laakiin af Soomaaliga ma jecli buu yiri, laakiin ajbaratni duruuf, ajbaratni adduruuf, waxa igu kaliftay uun dan baa i geysay. That means waxa weye marka qofka Englishka marka ninkaa Yamaniga wuxuu yidhi maaragtay ajbaratni duruuf buu yidhi, dan baa igu khasabtay. Marka English markaynu ka hadlayno maaha macnaheedu inaynu Englishka jecelnahay, inaynu maaragtay, waayo afkeenna maaha afkii Islaamkana maaha, waa af dad kale ay ku hadlaan oo weliba dee maaragtay gaalo ah, majority ahaan gaalo ah. Laakiin waxaynu leenahay innaga ajbaratni duruuf baa inoo geenaysaa. Mobilka isticmaalista baa kaa hormaraya, luqadii baa maaragtay aad ku shaqaysanaysa. Waxaan saan idhaahdaa, waxaa laga yaabaa in intaasoo cisho xanibnaatay oo tiraa, "Talo yaa afgaranaya oo qof wax yaqaana iigu geey mobilka?" Marka intii taasi kugu dhici lahayd inaad iska maaragtay baratid way fiicantay, oo marka aad hadhow ku isticmaasho markaa technologiyada iyo maaragtay qalabka adeegsanaysa iyo waxaas oo dhan. Waayahay, marka haddaba insha Allah darsigeena wuxuu noqon doonaa ugu horeeya. War darsigeena bilow buu ahaa, horaan usoo gelay qeybtiisii hore, waa grammar weeyaan ama qawaacidkii luqada weeyaan. Macnihii waa wixii khaladka iyo saxda kaa ilaalin marka hadlaysid kaa ilaalin lahaa weeyaan, oo maaragtay si saxaad uga hadli lahayd, qaladkana kaa ilaalin lahaa weeye grammarku macnihi. Waxaan kaloo samaynaa insha Allah vocabularies-ka inaanu maaragtay aad u badino oo ereyada luqadan maaragtay marar badan soo gudbino iyagoo liisasa iska soo horjeedyada, matalan oppositeska, synonymska, kuwa isku macnaha, kuwa iska soo maaragtay. Insha Allah ayanu badin doonaa intii awooddeena. Haddaba casharkan ka hadlayna wuxuu ahaa using a and an before singular words. Ereygu markuu keli yahay had iyo jeer waxaa laga horeysiiyaa ereyga an ama waxaa laga horeysiiyaa a. Okay, an matalan waxaa kusoo baxaya an apple oo kale, mir tufaaxa, an apple. Okay, matalan tana eedoo kale waxaa isticmaalaysaa a banana, xabad muusa, a banana, xabad muus. Marka waxaa loogu isticmaalaa had iyo jeer, goormaad isticmaalaysaa an, goormaad isticmaalaysaa a? English alphabetsku waxay u qaybsamayeen waxa weeyaan 26 letters weeyaan. 26 kaasa waxay u kala baxaan qayb la yidhaha vowels oo shan ah iyo qaab la yidhaha consonants. Consonants baa iyagana la yidhaha. Iyaguna waxa weeyaan waa 20, 26 minus 5 waa 21, 21 way kuwaas, kuwaana waa shan. Okay, shan, 21kaas, marka hore 21ka waxaa laga horeysiinayaa a baa laga horeysiinayaa, five-kana an baa ka horeynaysa. Marka five-ka aynu sheegno waa a iyo e iyo e iyo I, O iyo U, shantaa wey, shantaasaa la yidhaha vowels. Marka shantaas haddii ay xarafka koowaad noqdaan ee ereyga xarafka koowaad hadday noqdaan, sida iminka apple oo kale, a baa xarafka koowaada, kuwan dambe lama eegayo, xarafka koowaad unbaad eegaysa. Hadduu xaraf koowaad shantaa ka mid yahay, waxaad ka horraysiin an. Haddii uu xarafka koowaad shantaa aanu ahayn ee uu 21 kale yahay, sida B iyo C iyo D iyo F iyo G iyo H iyo kuwaas hadduu yahay, A baad isticmaalaysa. Okay, marka casharka darsiga intii hore waan soo dhigan. Marka hore qaabkaasaad ku qeexaysa, laakiin waxaa jira mararka qaarkood in iyadoo xarafkii matalan ba u horeeyo consonant, vowel horeeyo, sida u oo kale, in maaragtay haddana aan lagu dhaqi karayn maaragtay inaad an ka horeyso, sida union oo kale. Union, ereyga union, iminka union, union waxaa u horeeya u, una waa vowel. Union waa vowel waxaa u horeeya, haddana an union la odhan maayo, an union la odhan maayo, a union baa la odhanaya, a union. Sababto waa maxay? Dhawaaqii baa u noqday, u, dhawaaqii baa u soo baxay halkii laga rabay inuu a noqdo. Sida iminka umbrella oo kale oo u ku bilaabantaa, iyada caadi ba loo umbrella, ereyga umbrella u bay ku bilaabantaa, na u bay ku bilaabantaa, laakiin taa a baa laga horeysinaya, tanna an baa laga horeysinaya. Sababtuna waa maxay? Soundka ay ku bilaabmeen ama dhawaaqa ay kala duwan. Tan caadi an ayay ku bilaabmaysaa, umbrella an baa lagu dhawaaqaya. Marka waxa weeyaan, macnaa waxa weeyaan halkan aan sheegay, halka an baa lagu dhawaaqaya, taana u baa loogu dhawaaqaya. Taa marka u loogu dhawaaqay, a bay markaa munaasib ku ah, tanna an baa lagu dhawaaqay, markaa waxaa ku munaasib in an laga horeysiiyo. Okay, Marka intaasuna iyaduna waxa weye istithnaayaat ama waxay exceptional, waa waxyaalo laga soo reebay qaacidadii guud. Qaacidada guud waxa weeyaan hadduu xarafka u horeeyo ereygu, ereyga keliga baa laga hadlaya. Ereyada jumac marka noqdaan may ereyga keliga, haddii xarafka shantaa xaraf mid ka mida uu ku bilaabmo ereygu markuu keli yahay, an ka horeysi. Hadduu 21-ka kale ku bilaabmana, a ka horeysi. Laakiin tani waa maxay? Kuwan oo kale waa exceptional, waxyaa laga soo reebay. Maxaa yeelay soundkii anta ayaa meesha ka baxay oo u bay dhawaaqeeda noqota. Waxaa kaloo ka mid a hour. Halkan ay tusaale noogu jirtaa, bal markaan kusoo dhawaano. We use an, an baa isticmaalaa, before a word, erey hortiisa, that starts with, oo lagu bilaabo ama ku bilaabma, a vowel, shantan xaraf mid kamida ku bilaabma. Waxaad ka horaysiinaysaa an baad isticmaalaysaa, the vowel sound aan idhaahda, vowel sound, cafwan. Marka kaa hore waan ka soo hadalnay markii hore, laakiin kan waa maxay? Soundkii baa wax maamulaya imika, oo soundkii baa adiiba ka tegey, sida iminka union oo kale. Marka union looma isticmaalaya an, maxaa yeelay soundkii vowelka oo yeelan weyday, sound vowel. Laakiin ereygu waxa weeyaan waxaa la isticmaalayaa an before a word that starts with, oo ku bilaabanta, a vowel sound, dhawaaqa vowelka. If it does not start with a vowel sound, haddii aanay ku bilaabmin vowel sound, use a. A iska isticmaala, sida a union oo kale, maxaa yeelay vowel sound kuma bilaabman. Okay, examples waxaa tusaalayaala a man, an elephant. A man waa nin, a baa laga horeysiinaya. An elephant waxa laga horeysiiya an. Why? Sababto waa maxay? Kaa maxaa horeeya? M. M-na waa consonants bay ka mid tahay, marka a baa ku habboon, a man. Tanna waxaa horeeya e. E-na waa vowels. Waxaa la oranaysaa an elephant. Ee elephant haddaad tiraa waa qalad bay noqonaysaa. But laakiin, but Rachel waxay sheegtaa istidraag baa af Carabiga la idhaha, exception, waxbaa laga soo reebay. Marka qaacidada waxbaa laga soo reebo. Wuxuu yidhi, "But look at these examples," laakiin tusaalayaashan eeg. Okay, a house iyo tusaalaha labaad waxaa an hour. Okay, maxay ka siman yihiin? Labadaba h baa u horeysa. Taa hour, house h baa usoo horeeya, hourna h baa usoo horeysa. Laakiin hour dhawaaqeeda maxaa lagu dhawaaqaya? A baa la akhriyaya oo hta laguma dhawaaqayo. Saa daraadeed an bay qaadatay. Maxaa sababtuna noqotay? Vowel sound bay leedahay, vowel sound bay leedahay. An hour baad leedahay, an hour baad leedahay marka doonaysa inaad ku dhawaaqay. Okay, house waa guri, an hourna waa saacad wey. Okay, cashirkeena maxay ahayday? Lesson 3 wuxuu ka hadlayaa uses of indefinite articles. Indefinite articles waa a iyo an. Waxa waa waxaan qeexnayn. Haddaan iminka ku dhahdo a man, a man haddaan ku dhahdo, dee ma qeexna ninkaas waa nin, nin baan ku, laakiin ninkaas wuxuu ka shaqeeyo, magaciisa, meeshuu joogo, waxaasoo dhan waa unknown, lama garanayo. Saa daraadeed waa indefinite. Indefinite maxaa looga jeeda? Waxaan sharaxnayn, waxaan qeexnayn. Indefinite article saasay kula baxay marka a-da iyo an-ta. Okay, indefinite article markaa maxaa loo isticmaalaa? Isticmaalkoodii waa kuwan. The indefinite article, articleka indefinite articleka a iyo an weyaane, is used, waxaa loo isticmaalaa, to refer to, si loogu tilmaamo, something, shay, for first time, oo markii u horreysay laga sheekeynayo. Sida tusaale ahaan, waxaa jiray beri nin. Once upon a time there was a man. Saas oo kale, beri waxaa jiri jiray nin. Marka maadaama dadka isla garanaya ninkaa iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo meesha joogay iyo waxaas, marka a man baad ku bilaabaysaa. The man odhan ma odhan kartid oo kama dhigi kartid maata definite article. Okay, or amase to refer to, si loogu tilmaamo, a particular member, xubin gaara, of a group oo group ka mid ah, okay, or class, ama class. That means waxa weeyaan, for example, groupka wuxuu noqon karaa matalan ba group matalan ba culimaa oo liis ku jira, ama group askara. Haddaad doonaysa inaad hal mid oo ka mida sheegto, maxaad odhan? A baa isticmaal, a soldier, askari, a soldier, askari. Okay, marka waa macnihi marka kusoo dhawaada waxa weeyaan wixii keliya ayaa marka ayay u taagantahay. Dee shay kastoo keliyana wax badan buu midka ayuu ka mid yahay. Haddaad iminka book tirahdo, book, dee book bugaag badan buu ka mid yahay, book keligii maaha. Marka waa xabad, marka xabad la sheegayo ama mid la sheegayo ayaa la isticmaalaya a ama se or la isticmaalaya. Okay, examples waxaa ka mid ah an elephant and a mouse fell in love. An elephant, maroodi, and a mouse, iyo jiir, fell in love, ayaa isjeclaaday. Waaya, tusaalaha xigana waxa Ahmed is a doctor. Axmed waa dhakhtar. Marka maxay tusaale u tahay? Axmed waa qof keliya oo dadka ka mid ah ama ragga ka mid ah idhahday. Marka a baa lagu isticmaalaya, Ahmed is a doctor. Elephant iyo mousena iyagana waxay ka mid yihiin, elephant wuxuu ka mid yahay maroodiyaasha badan ee adduunka ku nool, Mousekuna jiirka badan adduunka ku nool. Marka A baa labadii baa la odhanaya. Maxaa keenay? Waa xabad keliya. Marka inahaasaynu ku daynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.